Salaamullahi calaykum idilkiima daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkani waa telefishin qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada warka 11-ka barqnimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka ayaa soo xiray shir agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Muqdisho uga socday 5 maalmood. Guddiga qaran ee howlaha gurmadka fatahaadaha ee dowladda Soomaaliya ee magacowday ayaa maanta kaalmo bani-aadnimo u diraya magaalada Beledweyne oo si weyn ay u saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Goobihii madadaaladii hanuuninta dadweynaha dalka ayaa dib loo soo nooleynaya, waxaana rajo weyn muujinaya bahda fanka Soomaaliyeed. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka madax bannaan dalka Algeriyana waxa uu ku dhawaaqay liiska ku tartami doona doorashada madaxtinimada waddankaasi oo 12-ka bisha Disembar ee sanadkan ka dhici doonta waddankaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobna. Haatana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada tan Muqdisho kusoo xiray shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda oo muddo 5 maalin ah magaalada Muqdisho ka socday. Wariyahena Nasr Bashiir Cali ayaa inoo dheereynaysa warbixintan.
Shirkan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ayaa gogol xaar u noqonaya wada shaqeynta ka dhexaysa agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo lafdhabar u ah howlaha dowladda, islamarkaana kaabaya ama xoojinaya adeegyada ay dowladdu u qabato bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta soo xiray shirka agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo Muqdisho ka socday intii u dhexaysay 22-kii iyo 26-kii bishan Oktoobar ee sanadka 2019. Shirka oo ah kii ugu horreeyay isugu yimaadaan agaasimayaasha guud ayaa dib loogu eegay guulihii ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo caqabadihii lala kulmay intii lagu guda jiray dhaqangelinta ajendayaasha iyo qorshayaasha hortabinta ula dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyey agaasimayaasha guud shaqadii ballaarneed ay soo qabteen maalmihii ay u fadhiyeen shirka, ay dib uga eegayeen waxyaabihii u qabsoomay, ugana tashanayeen qorshayaasha wasaaradaha ee hortabinta ula qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dadaalada ay ku horumarinayaan dalka, islamarkaana ay joogtayaan shirarka isugu imaanayaan.
Runtii halkan waxaa ka muuqday shaqo waafi ah inaad soo qabateen maalmihii aad ku mashquulsanaadaan, inaad idinku isu timaadaan ood ka wada hadashaan shaqada dalku meesha uu ay marayso. Inta badan waxaa laga hadlaa madaxweyne dowlad goboleed ama madaxweyne federaal ama ra-iisul wasaare ama wasiiro ama wasiir ku-xigeenno ama xildhibaano, laakiin shaqada dowladnimada lafdhabarteedu waa agaasimayaasha guud ee wasaaradda, ama mid dowlad goboleed ha ahaato ama mid dowlad federaal ha ahaato. Waa meeshii laga fulinayay waxqabadka dowladda oo aan rabo annaga iyo idinkuba inaan isla fahamno, isla ogaano. Uma adeegtaan siyaasad idinku, waxaad u adeegtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaad daacad u tihiin qorshaha dowladnimada oo aad u adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka madax bannaan tihiin siyaasad. Waxaa kaloo aad u shaqaysaan qaab loogu talagalay inaanu kala go'in qorshaha shaqo oo uu dalku ku socdo. Sababta la rabo marka inuu agaasimuhu ka cimri dheer yahay wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waxa ay tahay inuu dheereeyo cimriga dowladnimada. Shaqada laga rabana waxay tahay in shaqada wasaaraddu ay sii socon karto siyaasad walba oo dalka timaada. Inaad isu timaadeen ood arrimahaas ka wada hadasheen marka waan soo dhaweynayaa. Waxaa ka muuqatay halkan inaad ka wada hadasheen qorshaha qaranka, inaad ka wada hadasheen halbeegyada tubaha ku jira oo kala duwan, inaad ka wada hadasheen kormeerka joogtada ah ee shaqada socota iyo nidaamka cusub ay xukuumaddu u keentay, inaad ka wada hadasheen mashruucii ahaa Ama shaqadii ku socon jirtay dalka qaab debdemis in loo dhigo shaqo qorshaysan oo aad ka hadashaan sidee baa wax looga qaban karaa adeega caafimaadka 10-ka sano soo socota, ama wax looga qaban karaa adeega biyaha dadka la siinayo 10-ka sano soo socota. Waxaa muuqatay inaad ka wada hadasheen arrimaha deyn cafiska, arrimaha shaqaalaysiinta, arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa muuqata marka inaad masaafo weyn ee dowladnimada aada isugu timaadeen inaad ka wada munaaqashootaan. Waxaa laiga warbixiyey marka inuu shirkii maalmaha idiin socday uu ahaa shir fiican oo aad kala faa'iidaysateen. Sidaas daraaddeed waxaan rabay marka ugu horeyso oo aan idinkugu imid inaan idinkugu hambaliyeeyo, inaan aaminsanahay inay tahay shaqo bilaaw ah oo aad ka heshiisaan inaad isku soo laabataan sanad walba, hadday suurtagal tahay in ka badan mar sanadkiiba, si la isugu soo dhoweeyo shaqada socota ee dalka ka socota. Waxaan rabay marka inaan ka wada hadalno, maadaama aad idinku hadda agaasimayaasha tihiin oo aad aragteen halbeegyada idinkugu jira qorshaha qaranka ama ahmiyadda 5-ta sano soo socota dalku uu leeyahay, ama waxyaabaha tubaha idinkugu jira oo ah waxa hadda la raba in la qabto, ama qaabkii loo shaqayn lahay, ama nidaamka halkan looga shaqeeyo dowladda federaalka in lasoo qaadee la keeno dowlad goboleedyada.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga qaran ee howlaha fatahaadaha gurmadka loo sameynayo dowladda Soomaaliya ay magacowday ayaa kaalmo bani-aadnimo maanta u diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo laga soo sheegay inuu saameyn ballaaran uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Laba diyaaradood oo sida kaalmooyin deg dega oo dadka guryahooda ka barakacay ay u baahan yihiin sida dharka, dawo iyo cunooyinka fudud ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, mudane Xamse Siciid Xamse.
Caawana waxaan qabanay kulankeena ugu horreeyay, kasoo wada qaybgaleen wasaaradaha. Waxyaabaha meesha aan ka hadalnay kulli saan u wada shaqeyn lahayn, coordinationka, presentation iyo xaaladda. Waxaan wadaagnay xaaladda guud oo ka jiro degmada Beledweyne, Hirshabeelle waa meesha ugu nugulsan. Kule dhowr meeloodna jirna sida Jubbaland oo kale, maxaa Gedo iyo Koonfur Galbeed. Marka waxyaabahan ka wada hadalnay ee saan wax u wada qaban lahayn, saan ula xiriir lahayn hay-adaha caalamiga si loo gaari lahaa gurmad deg deg ah meelaha oo tabaaleysan. Runta shaqooyin aada u fiican ayaa la qabtay. Task forciga la abuuray marka waxay ku guuleysteen, alxamdulilah, inay shacabka ku nool dhinacyada webiyada inay kasoo wadaan oo meelo ay dejiyaan oo nabad qabaan. Marka haddana berito gurmadka ugu horeeya ayaan u wadnaa Hirshabeelle. Waxaana hogaamin doona insha Allah wasiir ku-xigeenka Cabdirashiid. Laba diyaaradood ayaan rabnaa inaan u geyno hoy. Hay-adihii kalena waa naga daba imaan doonaan, meesha waxay gaarsiin doonaan, saana shaqadooda socon doonta. Waa bilaahi towfiiq.
Goobihii madadaalada hanuuninta dadweynaha dalka ayaa dib loo soo nooleynay, waxaana rajo weyn muujinaya bahda fanka Soomaaliyeed.
Waxaan kugu idhi waxaana weligay hilmaami karin heestii Afrika. Afrikay sidaadaba sacbaad xoolo leedahay la yidhaahda Saxardiid 48 naas halkaas ayaad meeshaan ku qabsanay oo heestii Sangub iska lahaa weeye. Ay xasuusin.
Waa iska xaal adduun.
Wa iska xaaladuun, walle waa xaaladuun.
Yacni maalintaan tegey oo aeroboortka layga soo qaaday oo tiyaatarka lay keenay, waa ooyey. Waxaan la ooyey meesha quruxda badnayd oo aan dadka ku wacyigelin jirnay oo aan ku soo baxnay oo adduunku nagu bartay oo quruxda badnayd oo aan hataa iska dhaaf safiitay wax saaray iyadoo ebera. Maalintaas waa ooyey. Markaasaan mar waxaa is iri, alla ma ay ahayn inaan ku imaado ayadoo saan ah. Marka calool xumo weyn baa igu dhalatay habeenkaa, waanan ka hadlay shicibkana, waxaan weydiistay sidaa in loo dhaamo.
Dareenkii markii aan tagay tiyaatarka aan soo galay, runtii tiyaatarkaba markaas ayuu cusbaa, meel qurux badan oo fiilo dheer loogu jiro oo dadku jecel yahay, oo anigana waa markii igu horreysay waa oon masrax tiyaatar soo istaago. Yacni waxaa igu dhalatay qurux iyo nashaad hore cusub oo fankii aan sii jeclaaday. Meesha quruxda badan oo loo sameeyey ama lagu dhigayo ayaa igu dhalatay.
Waxaan xasuustaa yaantii ay horta heesi, ma xasuustaa baxsada qaadaysay riwaayadii Wadii Wacad?
Wadii Wacad.
Waa sidee sawir baan arkaa miya masaxba hooy hooy aakhira laga soo noqdaa miya? Waa sidee masaala tiyaatarkeennii? Alxamdulilah, maasha Allah. Wallaahi waxaan kuu sheegaya, waxaan xasuustaa meeshaan waagii Bersamaadkii.
Bersamaadkii.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii inuu noogu soo celiyo.
Noogu soo celiyo.
Haa, waxaan u malaynaa riwaayadda ugu horreysana annagaa ka dhigayna.
Annagaa ka dhigayna.
Maxaan ka dhigaynaa? Waxaan
Riwaayadaha jacaylka ee wacyigelinta ah oo waxa wanaagsan dadka la faraya iyo dee wadaniyadda qofka dalkiisa ya jacaylka uu jecel yahay iyo dalka xuquuqda ku leeyahay iyo xuquuqda asaga lagu leeyahay iyo waxaasoo idil ayaa tiyaatarka bulshada loogu wacyigelin jiray.
Male.
Sheegin male male.
Male. Marka waxa weeye waa iska adkaysanaynaa. Walahayn dumarkii raggii galay ayaan dabar jaraya qabiilka dilaaga, qabiilka dilaaga ayaan daaya leeyahay. Naftaydan ku dawaynayaa, calankaan ku daryeelayaa, dawayo dagaal, dawayo dagaal, dadmaye iska diida, iska diida, dadmahe, dadmahe dagaalka diida.
Waxaan filayaa oo Ilaahay ha igu sime ilaa waqtigaad dhiman doontid lama oge, inaan sidii aan uga soo muuqan jiray aan mar labaad asagoo sidiisii oo kalea aan ka soo muuqdo, dadkaygii aan jeclaana aan ku arko, shicibkaygii aan jeclaa oo igu jeclaana ay igu arkaan baan rajaynayaa. Ilaahay baan.
Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in la kaalmeeyo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo si weyn u saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaasoo guryahoodii ka barakacay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa Jowhar inooga soo warramay.
Guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo ay barbar fadhiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay baaqa ay kaga soo saareen fatahaada ka jira deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay ugu horeyso magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo iminka ay ka jirto dhibaatada ugu xoogan oo dadka ay ku barakaceen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise ayaa faahfaahisay fatahaada ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Webiga ayaa wuxuu keenayaa fatahaad, fatahaadaas oo dhulka Hirshabeelle oo uu maro webiga Shabeelle mar kastaba barakicisa intaasoo kumanaan oo ruux. Waxaan wada ogsoonnahay gobolka Shabeellada Dhexe inay jiraan biyobaxo fara badan oo dad badan oo webiga daafihiisa degnaa ay ka barakaceen. Waa codsanayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Hirshabeelle hoos u fiiri. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheenna qaaliga, hoos u fiiri Hirshabeelle, hoos u fiiri.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cabdi Xuseen Geedi ayaa sheegay in Hirshabelle hadda ay u baahan tahay in lala soo gaaro gargaar bini'aadanimo.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo fatahaadda biyaha webiga oo aad iyo aad dadkii reer Hirshabeelle aad u dhibaateeyey. Haddaan ka soo qaado saaki magaalada Beledweyne waa lagu kala baxay. Waxaannu ku warhaynaa in xafiisyadii gobolka ama deegaanadii iyo magaaladii hoose oo dhan iyo xaafadihii xaafadda Xawtaako Iyo Buundo Weyn iyo Kooshin intaba laga baxay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Cismaan Bare Maxamed oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa baaq u diray madaxda qaranka. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay shakhsi waxgarad ah, islamarkaana kasoo jawaabi doono codsiga ay u direen guddoonka baarlamaanka Hirshabelle.
Xaalado ka soo kordhay ee bani aadamnimo ee Hirshabeelle inaan ugu hadalno, uguna baaqno cid kastoo wax ka geysan karta inay wax ka geystaan. Marka hore waxaan rabaa inaan halkaanu warbixin yaroo kooban ka siiya dhammaan muxuu ahaay inta yacni wax taageerto. Hirshabeelle maanta waxay ku sugan tahay xaalad bani aadamnimo oo xagga amni iyo xagga muxuu ahaay nololeed. Waxa uu weyna maanta ka jira waxay tahay fatahaad ama biibaxo saamaysa Hirshabeelle, haba ugu darnaato gobolka Hiiraan oo runtii ay biibaxo kusoo laablaabatay muddo badan, haddana laga qaxayo dhammaan dad boqolaal kun ay ka qaxeen, dadka ay bannaanka daadsan yihiin, naf bani aadam ku go'day, xoolo ku baaba'een, dadka dhibaato badan haysato, hoy aysan haysanin, muxuu ahaay cunno aysan haysanin, biyo nadiifa aysan haysanin. Dhibaato badan ayaa ka jirta gobolka Hiiraan muxuu ahaay guud ahaan. Marka waxaan rabaa inaan codsi u soo jeediyo ummadda reer Hirshabeelle ee wax haysato. Marka labaad waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Soomaaliyeed ee dalkan mas-uulka ka ah, ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii aan isleeyahay muxuu ahay waa nin aad u niyad fiican, iyo muxuu ahaay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo waa nin aad u shaqo badan runtii. Waxaan leeyahay iyo dhammaan xubnaha ka soo jeeda Hirshabeelle ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ugu jira in loo soo jeesto masiibada ka jirta Hirshabeelle in wax laga qabto.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Bulshada ku dhaqan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa soo dhaweeyey dadaalada dowladda ay ku qarameyneyso ciidamada ka howlgala gobolkaasi, kuwaasoo haatan ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka. Weliyeena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa goob fagaaro kula hadlay boqolaal ciidan oo isugu jira ciidankii hore ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo dhowaan loo soo xiray tababar ay ku qaadanayeen gudaha magaalada Tanxudur, kuwaas oo dhowaan la qarameeyey oo lagu daray liiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankan sida wadajirka ay u yeesheen maamulka, saraakiisha ciidamada iyo ciidankii dhowaan la qarameeyey waxaa lagu taageeray dadaalada horumarineed ee dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolada dalka, kaasoo lagu qaramaynayo ciidamo cusub oo ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin, wuxuuna aad u bogaadiyey dadaalka ciidamada lagu horumarinayo oo ay wado dowladda Soomaaliya.
Geeka wayba ansurniina hambalye masanhayna mahad celin unang nagaanan dadkintaninka koy madaxweynaha Soomaaliya number 1 kuey, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ka jare, madaxweynihii Koonfur Galbeed ka jare, maadaama una barnaamijyadii una lanka tala galay masanhayna lanoo ballan qaadi ciidamada walwala ka sugay lanoo ballan qaaday in ciidamadan la qarameey doono, ani ciidamadan mashaaraadii onayto walaay ciidanba lahaada jari lahaada doonan yan noo la ballan qaadi. Hata kor armooyohayti yawayba faday inuuna geeka wala isku weydinan inta wala ning marohayan ballanqaadkil nin fuli wala ku bilaawmay wala fulay aniguna isweydinan madiuna saaskabad isweydinan walaynin qobsami anuna geeka mahad celin kusuubinan dowladdii onayto dadkintanin koy mas-uuliintii saray, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, madaxweynihii Koonfur Galbeed, dadkantaninka koy ciidamadan qalabshay onayto nidaamyadii has diyaariyaan sheenan eri ballanqaadkinin suubi walaay ha ku bilaawdin inuu sheegna walaaynu sugaanana sheegnan walaaynu sugaanana geenka habmalidan dartiye si haninkadada jiifadan un geeka manaa no araga uno ciidamadan iska dhaha jarna oo khudba dheer ku jeediyow mahadcelintaas walanayska koy geeka.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Toll oo khudbad dheer jeediyey ayaa ciidamada ku booriyey inay u diyaargaroobaan gudashada waajibaadkooda, loogana baahan yahay in naftooda ay u huraan soo celinta iyo badbaadada karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Namayaw isin iska falan may la fadeey ini laka talagala, ini dalkan la hureey laka talagala, ini la dhamada laka talagala, ini dalkan badbaadina.
May mahad bilaaran jeenaane mar lamaad mar saddexdan jeediyaane madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaarahii dowladda federaalka ninkooyan walaayo ninsuubiyan, taasa mahad bilaaran jeediyaan. Wal 5 sano 6 sano nin qobod waay ya sediberi ninka qobodi, taas daraadiya mahad wiin an jeediyaan.
Gabagabadii waxaa ciidamada la dardaarmay taliyaha ciidanka guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Warsame Maxamed Diiriye.
Wixiina waa diyaar, dawladdu way ballan qaaday, wayna keenaysaa. Annagana waajibkii waa nagala rabaa aan ku fulin lahayn. Markaa iyada annagu sida gobollada kale ma nihin. Maamulkeena mar walbuu na garab taagan yahay, maamulkeenna nagama saaxdo, waanu u hambalyaynaynaa hadduu Alla idmana. Siduu guddoomiyaha gobolka iyo maamulkaba ay sheegeen iyo degmada, waxaa weeye markii qalabkeen uu dhammaystirmo wiiggan gudihiisa, dajiif ma jiro.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Wararkaasi telefishin qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan, daawadayaal. Guddiga doorashooyinka qaranka ee madax bannaan dalka Algeria ayaa ku dhawaaqay inta ku tartami doonta doorashada madaxtinimada wadankaasi oo 12-ka bisha December ee sanadkan ka dhici doonta wadankaasi. Musharaxiintan oo gaaraya ilaa 23 ruux ayaa mid walba waxa uu buuxiyey shuruudaha asaasiga ee laga doonayay inuu kaga mid noqdo doorashadaasi ka qaybgalkeeda oo ah 50,000 oo taageero inuu qof kasta yeesho. Doorashada madaxtinimada dalka Algeria oo dhowr jeer dib loo dhigay ayaa dhacaysa 8 bilood kadib markii uu iscasilay madaxweynihii hore wadankaasi Cabdilcasiis Bouteflika oo 20 sannadood dalkaasi xukumayay, waxaana lagu riday kacdoon shacabka ay ugu soo horjeesteen markii mar shanaad isu soo taagay doorashada madaxtinimada dalkaasi Algeria ku yaala Afrika dhinaceeda waqooyi. Intaas ayaan ku ekeynaya warkii oo telefishin qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen, daawadayaal. Warka kale lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa maalinta idin wacnaato.